Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Marka ugu horeysa Ilaahay baynu mahadnaqaynaa, mahad dhammaantii u sugnaatay. Maanta oo ah 10-kii bishii Juun 2023, maalin Sabti ah, waxaanu shir wada qaatay maamulka dowladda hoose ama maamulka degmada Laascaanood iyo saraakiisha ciidanka ammaanka ee degmada Laascaanood. Waxaanu ka wada hadalnay sidii loo sii xoojin lahaa amniga magaalada Laascaanood. Shirkayagaasoo ah shir qabsooma sabti walba, oo ah shirkii toddobaadlaha ahaa oo leeyahay shirka amniga degmada. Waxaa Ilaahay mahadiya in amniga magaalada Laascaanood uu fiican yahay, uu 100% yahay, dadku ay isku tashanayaan, amnigoodana ay ilaashanayaan. Dhibaatada keliya maanta Laascaanood haysata ama amni xumada ka jirta maanta Laascaanood waxaa weeye keliya madaafiicda ama weerarka ay ciidamada Somaliland ku hayaan. Wax dhibaata oo kale oo magaalada gudaheeda ka jirta ma jirto iyo deegaanadeeda toonna. Waxaan uga mahad celinayaa mar labaad saraakiisha ciidanka biliiska, taliyaha, saraakiisha taliya saldhigyada iyo waaxaha iyo dhammaan saraakiisha ciidanka booliisku sida ay habeen iyo maalin ugu shaqaynayaan bulshadooda. Waxaan ku saraakiisha ciidanka usoo jeedinayaa inay labanlaabaan shaqada ay u hayaan bulshadooda iyo shacabka reer Laascaanood iyo ka guud ahaan degmada Laascaanood iyo gobolka Sool. Waajibaad baa idin saaran, laba waajib baa idin saaran. Ka koowaad waxaa weeye sugidda amniga gudaha, inaad amniga muwaadiniintiinna aad sugtaan naf iyo maalba, idinkaa ka mas-uula, Ilahay ka sugow. Waajibaadka labaad ee idin saaran waxaa weeye difaaca dalka. Waa inaad gacanna amniga gudaha aad ku sugtaan oo aad qabataan kii dhibaateynaya shacabka, hadday tahay kii khamriga, hadday tahay tuugii iyo hadday tahay tii qofkii dhibaato u geysanayay magaalada gudaheeda dhibaato ka geysanayaba. Waajibka labaadna waxaa weeye inaad difaacdaan dalkiinna oo aad la falgashaan, la howlgashaan ciidamada difaaca SSC. Labadaa waajib baa idin saaran. Maanta way ka duwan tahay marxaladihii hore ee lagu shaqayn jiray booliska Laascaanood ay ku shaqayn jireen, maanta way ka duwantahay. Awal waxa aysi saarnaa awr iyo reeryo aanu lahayn. Maanta waxa aysi saaran awr iyo reeryo isleh. Cid kasta oo reer Laascaanood maanta iyagaa bilaysa, iyagaa amnigooda suganaya. Idinka waxaa la idinka reebaa keliya inaad maamushaan oo xogtii marka idinku soo dhacdo aad ka howlgashaan, kii tuugga aad qabataan, kii sarqaanka aad qabataan, kii dhibta geystay aad qabataan. Waxaynu u baahannahay inta amniga inaga dhimanna inaynu sii xaqiijinno. Waxaana idinka saacidaya oo idiin diyaara shacabka reer Laascaanood. Waxaa halkan ku dhintay dad gaadhaya 500 oo qof oo rag iyo dumarba leh. Dadkaa dhintay waxay u dhinteen in dadkooda nool ay helaan nolol ka wanaagsan tii markii hore ku noolaan jireen, oo hooyadu aanay dareemin inankeedii yaraa in moobilkii laga qaadayo, oo aanay dareemin in sarkhaan dilayo, oo aanay dareemin in waxaan la garanayn ay dilayaan. Waxaynu u baahannahay wixii dadkaasi u halgameen ay u dhinteen in dadka nool inay manaafacaadsadaan. Ciddii ku jahayn lahaydna waa idinka. Waxaynu u baahannahay idinkoo shacabka kaashanaya, oo aan mar labaad iyo mar saddexaadba shacabka aan bogaadinayo, oo iyagu ah cidda mulkiilaha ah ee dalkan iska leh ee loo shaqaynayo, in aad shaqada aad ummadda u haysaan, aad shacabkiina u haysaan, inaad laba jibaartaan, inaad habeen iyo maalinba soo jeedaan, in ay Laascaanood noqoto magaalada ugu nabadgelyada badan Ilaah idankii Soomaaliya ama Geeska Afrikaba. Waxaan u sheegaynaa cid kasta oo danaynaysa nabadgelyada Laascaanood, oo ay ugu horeeyeen dowladaha dariska ah, dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamkuba, inay Laascaanood nabadgelyo tahay, adeegii dowladdu uu ka socdo, garsoorkii uu shaqaynayo, bilayskii uu shaqaynayo, dowladdii hoose ay shaqaynayso, caafimaadkii uu shaqaynayo. Waxa keliya dhibaatada ka jirta ay tahay waxbarashadii oo xidhan Oo u xidhan sababaha iyo ganacsiga intiisii badnayd, oo u xidhan sababta dagaalka ay ka wado Somaliland iyo weerarka Somaliland Laascaanood ku hayso u xidhan mooyaane. Waxaan u sheegaynaa cid kasta oo danaynaysa nabadgelyada Laascaanood inay Laascaanood nabadgelyo tahay, in dadkii lahaa ay maamulanayaan, in biliis ka dhashay iyo saraakiil ka dhashay ay maamulayso, in maamul ka dhashay uu maamulayo, in garsoorkii uu shaqaynayo, in si wada jira shacabkii iyagoo qanacsan oo faraxsan oo kalsooni leh oo ay laamihii amniga iyo kuwii dowladdaba ay hor socdaan aan wada shaqaynayno. Intaasaan u sheegayaa cid kasta oo danaynaysa nabadgelyada Laascaanood. Cid kasta oo ka xun nabadgelyada Laascaanood oo ay ugu horreeyeen maamulka Somaliland, waxaan u sheegayaa ninkii jiray wuxuu yidhi: "Cimri taga ceeb laguma sagootiyo." Laascaanood iyo Somaliland way kala tageen. Shalay waxay ka jireen anigaa maayirahaayo og, maanta waxa ka jireen anigaa og. Waxaan leeyahay ha sii wadwadeen nabadgelyo darrada Laascaanood aad buunbuuninaysaan, aad leedahay Laascaanood nabadgelyo darra ka jirta, ha sii wadwadina. Haddii aad sii wadwadaan, waxaad ka heshaan idinkaa dambarsan doona. Laascaanood waa nabadgelyo, Somaliland way ka raysatay, dadkii lahaabaa u tashanaya, dadkii lahaabaa ku qanacsan. Dhib aan idinka ahayn ma qabno. Haddii aad nabadgelya Laascaanood aad ka naxaysaan oo aad wax taraysaan, ciidamadiinna nagala baxa, madaafiicda joogtadaana shacabkeyga nooga daaya. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan kusoo gabagabaynayaa saraakiisha ciidanka biliiska anigoo u mahadnaqaya. Waxaa idiin diyaaray xildhibaanadii golaha deegaanka, waxaa idiin diyaara guddigii 33da ahaa, waxaa idiin diyaara garaadadii, waxaa idiin diyaara dhammaan qof kasta oo reer Laascaanooda oo mid qaangaadha iyo mid aan qaangaadh ahaynba inay idinla shaqeeyaan. Waxaa laydinka baahan yahay idinka jahayn iyo maamul. Waxaynu u baahannahay oon kusoo ururinayaa in gamcaha si buuxda aynu isu qabsanno, shacabkiina aad u dhaganuglaataan, shacabkiina ay dareemaan nafis in ay ciidan ayagu leeyihiin ay u shaqaynayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Marka ugu horeysa Ilaahay baynu mahadnaqaynaa, mahad dhammaantii u sugnaatay. Maanta oo ah 10kii bishii Juun 2023, maalin Sabti ah, waxaanu shir wada qaatay maamulka dowladda hoose ama maamulka degmada Laascaanood iyo saraakiisha ciidanka ammaanka ee degmada Laascaanood. Waxaanu ka wada hadalnay sidii loo sii xoojin lahaa amniga magaalada Laascaanood. Shirkayagaasoo ah shir qabsooma Sabti walba, oo ah shirkii toddobaadlaha ahaa oo leeyahay shirka amniga degmada. Waxaa Ilaahay mahadiya in amniga magaalada Laascaanood uu fiican yahay, uu 100% yahay, dadku ay isku tashanayaan, amnigoodana ay ilaashanayaan. Dhibaatada keliya maanta Laascaanood haysata ama amni xumada ka jirta maanta Laascaanood waxaa weeye keliya madaafiicda ama weerarka ay ciidamada Somaliland ku hayaan. Wax dhibaata oo kale oo magaalada gudaheeda ka jirta ma jirto iyo deegaanadeeda toonna. Waxaan uga mahad celinayaa mar labaad saraakiisha ciidanka biliiska, taliyaha, saraakiisha taliya saldhigyada iyo waaxaha iyo dhammaan saraakiisha ciidanka booliisku sida ay habeen iyo maalin ugu shaqaynayaan bulshadooda. Waxaan ku saraakiisha ciidanka usoo jeedinayaa inay labanlaabaan shaqada ay u hayaan bulshadooda iyo shacabka reer Laascaanood iyo ka guud ahaan degmada Laascaanood iyo gobolka Sool. Waajibaad baa idin saaran, laba waajib baa idin saaran. Ka koowaad waxaa weeye sugidda amniga gudaha, inaad amniga muwaadiniintiinna aad sugtaan naf iyo maalba, idinkaa ka mas-uula, Ilahay ka sugow. Waajibaadka labaad ee idin saaran waxaa weeye difaaca dalka. Waa inaad gacanna amniga gudaha aad ku sugtaan oo aad qabataan kii dhibaateynaya shacabka, hadday tahay kii khamriga, hadday tahay tuugii iyo hadday tahay tii qofkii dhibaato u geysanayay magaalada gudaheeda dhibaato ka geysanayaba. Waajibka labaadna waxaa weeye inaad difaacdaan dalkiinna oo aad la falgashaan, la howlgashaan ciidamada difaaca SSC. Labadaa waajib baa idin saaran. Maanta way ka duwan tahay marxaladihii hore Ee lagu shaqayn jiray booliska Laascaanood ay ku shaqayn jireen maanta way ka duwanta. Awal waxa aysi saarnaa awr iyo reeryo aanu lahayn. Maanta waxa aysi saaran awr iyo reeryo isleh. Cid kasta oo reer Laascaanood maanta iyagaa bilaysa, iyagaa amnigooda suganaya. Idinka waxaa la idinka rabaa keliya inaad maamushaan oo xogta marka idinku soo dhacdo aad ka howlgashaan, kii tuugga aad qabataan, kii sarqaanka aad qabataan, kii dhibta geystay aad qabataan. Waxaynu u baahannahay inta amniga inaga dhimanna inaynu sii xaqiijinno. Waxaana idinka saacidaya oo idiin diyaara shacabka reer Laascaanood. Waxaa halkan ku dhintay dad gaadhaya 500 oo qof oo rag iyo dumarba leh. Dadkaa dhintay waxay u dhinteen in dadkooda nool ay helaan nolol ka wanaagsan tii markii hore ku noolaan jireen, oo hooyadu aanay dareemin inankeedii yaraa in moobilkii laga qaadayo, oo aanay dareemin in sarkhaan dilayo, oo aanay dareemin in waxaan la garanayn ay dilayaan. Waxaynu u baahannahay wixii dadkaasi u halgameen ay u dhinteen in dadka nool inay manaafacaadsadaan. Ciddii ku jahayn lahaydna waa idinka. Waxaynu u baahannahay idinkoo shacabka kaashanaya, oo aan mar labaad iyo mar saddexaadba shacabka aan bogaadinayo, oo iyagu ah cidda mulkiilaha ah ee dalkan iska leh ee loo shaqaynayo, in aad shaqada aad ummadda u haysaan, aad shacabkiina u haysaan, inaad laba jibaartaan, inaad habeen iyo maalinba soo jeedaan, in ay Laascaanood noqoto magaalada ugu nabadgelyada badan Ilaah idankii Soomaaliya ama Geeska Afrikaba. Waxaan u sheegaynaa cid kasta oo danaynaysa nabadgelyada Laascaanood, oo ay ugu horeeyeen dowladaha dariska ah, dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamkuba, inay Laascaanood nabadgelyo tahay, adeegii dowladdu uu ka socdo, garsoorkii uu shaqaynayo, bilayskii uu shaqaynayo, dowladdii hoose ay shaqaynayso, caafimaadkii uu shaqaynayo. Waxa keliya dhibaatada ka jirta ay tahay waxbarashadii oo xidhan, oo u xidhan sababaha iyo ganacsiga intiisii badnayd, oo u xidhan sababta dagaalka ay ka wado Somaliland iyo weerarka Somaliland Laascaanood ku hayso u xidhan mooyaane. Waxaan u sheegaynaa cid kasta oo danaynaysa nabadgelyada Laascaanood inay Laascaanood nabadgelyo tahay, in dadkii lahaa ay maamulanayaan, in bilays ka dhashay iyo saraakiil ka dhashay ay maamulayso, in maamul ka dhashay uu maamulayo, in garsoorkii uu shaqaynayo, in si wada jira shacabkii iyagoo qanacsan oo faraxsan oo kalsooni leh oo ay laamihii amniga iyo kuwii dowladdaba ay hor socdaan aan wada shaqaynayno. Intaasaan u sheegayaa cid kasta oo danaynaysa nabadgelyada Laascaanood. Cid kasta oo ka xun nabadgelyada Laascaanood oo ay ugu horreeyeen maamulka Somaliland, waxaan u sheegayaa ninkii jiray wuxuu yidhi: "Cimri taga ceeb laguma sagootiyo." Laascaanood iyo Somaliland way kala tageen. Shalay wixii ka jireen anigaa maayirahaayo og, maanta waxa ka jireen anigaa og. Waxaan leeyahay ha sii wadwadeen nabadgelyo darrada Laascaanood aad buunbuuninaysaan, aad leedahay Laascaanood nabadgelyo darra ka jirta, ha sii wadwadina. Haddii aad sii wadwadaan, waxaad ka heshaan idinkaa dambarsan doona. Laascaanood waa nabadgelyo, Somaliland way ka raysatay, dadkii lahaabaa u tashanaya, dadkii lahaabaa ku qanacsan. Dhib aan idinka ahayn ma qabno. Haddii aad nabadgelya Laascaanood aad ka naxaysaan oo aad wax taraysaan, ciidamadiina nagala baxa, madaafiicda joogtadaana shacabkeega nooga daaya. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan kusoo gabagabaynayaa saraakiisha ciidanka biliiska anigoo u mahadnaqaya. Waxaa idiin diyaaray xildhibaanadii golaha deegaanka, waxaa idiin diyaara guddigii 33da ahaa, waxaa idiin diyaara garaadadii, waxaa idiin diyaara dhammaan qof kasta oo reer Laascaanooda oo mid qaangaadha iyo mid aan qaangaadh ahaynba inay idinla shaqeeyaan. Waxaa laydinka baahan yahay idinka jahayn iyo maamul. Waxaynu u baahannahay oon kusoo ururinayaa in gamcaha si buuxda aynu isu qabsanno, shacabkiina aada u dhaga nuglaataan, shacabkiina ay dareemaan nafis in ay ciidan ayagu leeyihiin ay u shaqaynayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.